Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hambalyo ardada wax baranaysa, hambalyo arrintan inta qalinjebisay maanta, hambalyo waalidiinta ku soo tabcay, hambalyo shaqaalaha iyo dhiinka iyo madaxda jaamacadda Edna, hambalyo wasaaradda waxbarashada, si gaara hambalyo Edna Aadan Ismaaciil, hambalyo dhammaan qaranka Somaliland oo ay maanta u soo baxeen intaas oo mutacalimiina oo digrii qaatay. Dhammaanteen hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan soo dhaweynayaa martida sharafta leh ee nooga timid dalalka jaarkeenna, ee ugu horeeyo madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Master Bashiir, soo dhawow. Waxaan soo dhaweynayaa diblomaasiyiinta kale ee ka soo qayb gashay xafladda ee kala duwan. Waxaan soo dhaweynayaa oo mahadnaqayaa macallimiinta ajaanibka ah, meel walay ka yimaadeen iyo dal walay ka yimaadeenba, ee loogu yimid inay carruurteeda waxbaraan baan aada iyo aada soo dhaweynaya. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii badnaa ee aad sheegtay ee ka qayb galay ee wax ku taray ee weli taakuleeya jaamacadda Edna iyo jaamacadaha dalka oo dhan ee u gubtaday inay carruurtooda waxbaraan, hadday baacmushtar iyo aqoon iyo waayo arag iyo dhulus iyo qof waliba wuxuu ku taray bahda jaamacadda iyo bahda caafimaadka ee qarandhiska ana waan mahadnaqayaa dhammaantood, qaranka oo dhan meela joogaan. Intaas waa hordhicii hambalyadii. Halkan waxaa la xusay gabadha ay tiri jaamacadaha kale madaxweyne mu imanaya wooyi. Waa run, jaamacadda Edna maxaan iyada gaar uga dhigay? De horta meel walba cadaaladda laga eega. Mujtamaca Somaliland iyo ummadoo dhan waxay ka kooban tahay oo Ilaahay u simay rag iyo dumar. Jaamacadaha 30-ka ku dhow ee Somaliland ka dhisan waa jaamacadda qura ay madaxweyne ka tahay gabarh Somaliland. Laba, waa jaamacadda qura ee ay aasaastay marwe Somaliland. Waa saddex, Edna Aadan Ismaaciil waxay koobsatay inay noqoto dhakhtarad kow, inay noqoto guurti waaye araga oo u bisil sida mujtamaca Somaliland loola dhaqmo. Waxay ku darsatay inay noqoto diblomaasiyad siyaasadda caalamka rool weyn ka ciyaarta, oo aan isleeyahay diblomaasiyiintii iyo safaaradii Somaliland ee hawsha diblomaasiyadda qaranka geli jiray waxay la siman tahay oo ay maraysaa halkuu Cumar Carte marayay 1974-kii iyo 75-kii 76-kii. Iyadoo intaa koobsatay, haddana waxaynu ognahay shaksiyan cadowga Somaliland ee af Soomaaliya ku hadla aynu Soomaalinimadooda sheeganaa, colaadda gaarka ah, iyagoo marka horeba Somaliland la cola, colaadda gaarka ah ee Edna Ismaaciil ay u samaysteen dowladda Muqdisho, ilaa shan website oo keliya wax ka sheega Edna Aadan Ismaaciil shaksiyan oo la dagaalama. Markaa waajib qaran bay igu tahay qof kasta oo Somalilander ah oo cadow la dagaalamayo oo loo dagaalamayo inuu danta qaranka Somaliland ka hadlayo inaan isag taagaa. Waa mas-uuliyadda ay dhiibteen, waan isku garab taagayaa qof walba. Haddaan intaa kaga hadlo sababta halkan maanta yimid, wixii tacliinta ku saabsanaa waa la yidhi, maanta oo dhan baa laga hadlayay tacliinta waxay tarto, waxay soo qaadeen. Dee dadkii yaqaana bay joogay oo ka hadlay oo markaa ka daba hadli maayo. Laba qodob oo kalaan ka hadlaya. Maanta Somaliland Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa, nimcaynu ku jiraa, dhibaatooyinna way jiraan, waana sunnaha nolosha, waysta waa wada socda midig iyo bidix, caafimaad, xanuun, gub iyo barwaaqo, jiilaal, tala wanaagsan, tala sabir raxashalay, qof wanaag wada, qof shaydaaniyo wada. Maanta Somaliland waxay dhahay madiyo inta Ilaahay loogu deeqay Ayaa ka badan dhibaatooyinkeena haysta. Kow, adduunyada oo cimiladu isbedeshay oo abaara ka dhacaan oo weliba mandaqadana joogna Geeska Afrika loo baqayay, Ilaahay waxaynu ku mahadinaynaa inuu ina siiyey sanado badan oo barwaaqa iyo roob iyo isdabajooga oonu abaar iyo masiibo iyo dhulgariir iyo doofaan midna inagu keenin. Ilaahay aynu ku mahadinaynaa. Waa laba, waxaynu haysanaa nabad Ilaahay inoogu deeqay, dadkeenu kala howlgalay. Waxaynu nahay dal yar oo loo dardaar weriyo oo laga dhaqaalo ma haystaan, lama aqoonsana qalabka wax lagu baaro ee diyaarada aan duliya lahayn iyo satellites iyo electronics intaasoo dhan aan lahayn ee ay ka soo gaadho teknolojiyada horumartay intaasna ugu dhibaato badan tahay ay naga soo gaadho, ayaa haddana waxaynu nahay dalka qura ee dalkiisa haddii la eego dalalka ugu efficientsan, ugu yacni dhaqso badan hadduu dalkaa wax cadaawad soo galo inuu iska hortaago. Walaalayaal, idinka oo og duruufta ciidamadeeda, waxaynu Ilaahay ku mahadinaynaa in xadkeenna oo dhan saaka uu sugan yahay oo aanu cadow u soo dusayn una soo bareerayn, ay hor taagan yihiin Somalilanders aan jeclaya nool dalan ka lahayn ee iyagu hor taagan. Waxaynu Ilaahay ku mahadinaynaa in dalkeenna dembi kasta oo dhaca, dembi u dhaca dalka wiigii bishii dhowr dil baa ka dhaca dhexdeena. Waxaynu Ilaahay ku mahadinaynaa crimeka dhaca ee qof la dilo ama dembi dhaco in maanta ciidamadeena amnigu 95% ay ku guulaystaan inay degdeg soo qabtaan, iyagoo awooddooda ogtihiin. Satellite male, diyaarada wax raadiya male, kamarooyin male, waxaan cilmiga sheegaya male, iimaanka iyo isku kalsoonida dadkeena ku soo qabana. Waxaan idiin sheegayaa, Hargeysa 20 cisho ka hor masalahaasaa nin lagu dilay. Ninku nawar male, raad kama muuqdo. Meydkii baa la soo qaaday, waa la aqoonsaday, ehelkiisii baa yimid, wixii masalaha ag joogay oo dhan baa la soo qabtay, wixii shubada Soomaaliya qabyaalada wax lagu tugayay dhan baa la soo xiray, waa la waayay. Ninkii baa la baaray, wuxuu dhintay. Dhakhtarada waxay isku geysteen, wuxuu dhintay dhawr caloosha qaar waddaha istaagay warniyo mala halkaa caloosha wax kaga dhaceen waddaha u dhow dhowr iyo 20 cisho yaalla halkaa. Waa raadiyey. Shalay aroortii bay soo qabteen ciidamada amnigu ninkii dilay oo dhuumanaya. Waa akhrideen riboorkii ciidamada sanadkii dhoweytay dil dhacday iyo inta la soo qabtay qof kasta oo dembigaa geystay. Waxaasoo dhan waa nimcooyinka Ilaahay siiyey. Waxaa ka mid ah adduunka oo dhan COVID-8 baa sanadihii soo socday saameeyey. Dalalkii ugu waaweynaa ee inoota sheeganayay ee magacyaasha badan leh, mid walba dhaqaalihiisii iyo noloshiisii iyo habkuu noolaa way khalkhashay. Somaliland waa dalka qura ee adduunyada dhami ay islahayd wuu la tegayaa ee Ilaahayna uu inaga yeelaya dhibaatadiisa ugu dhimasho yar, dhaqaalaheennana aanu saamaynin oo xataa shilinkii Somalilandka aanu dhaqaaqin afartaa sana COVID-9 tagtay. Ilaahay waxaa lagu mahadinaa aqoonyahanka, baayac mushtarka iyo ummaddeena is haysata ee taa inoo suurtageliya inaan ku nool dal wal oo aanu inflation iyo sicir barar ku dhicin adduunka oo aan ku marmaso COVID-8, COVID-9 baa kiciyey. Maanta sarifkeedu 5 4 sannadood halkuu taagana kama dhaqaaqo. Waxay ku xiran tahay duun wanaagga dadkeena, hadduu baayac mushtari yahay, hadduu sarifle yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu dhaqaalaha yahay, hadduu cashuur bixe yahay, iyo iimaan qabka iyo kalsoonida aan isku qabsano. Nimcooyinka Ilaahayna siiye waxaa ka mid ah in ay noo suurto gashay intaasoo jaamacadood inay intaasoo ardo tacliim inoogu qaybjabiyeen. Haddaynu wadno inta Ilaahay noogu deeqay wanaagga ah, waqti badan bay qaadanaysaa. Maxaa dhibaatooyin hortaagan? Dhibaatooyinka inoo hortaagan qaar waa dabiici oo Ilaahay bini aadamka wuxuu u abuuray oo maskaxda loo siiyey oo loo yidhi khaliifatul ardi, Ilaahay uga dhigay bini aadmigu inuu isagu ka yahay maamulo adduunka. Ilaahay uu yidhi inaynu xallino Dhibaatooyinka dabiiciga ah ee imika jira, ee soo jiray, ee jiri doona. Dhibaatooyinka qaarna innagaa samayna, dhibaatooyinka qaarna innagaa samayna, dhibaatooyinka qaarna cadowgeena ina soo geliya. Dhibaatooyinka dabiiciga inagu hor yimaada ay ka mid tahay in dadku ay noloshooda wanaajiyaan, faqriga ka baxaan, wax bartaan, noloshooda kor u qaadaan, qof waliba ka ku xigana wax taro, caalamkana wax taro, waa waajibina saaran. Wuxuu sii saaran yahay inteenna xilka loo dhiibay, wuxuu saaran yahay inta aqoonta le aan xil hayn, wuxuu saaran yahay ka garashada Ilaahay u dhaliyey ee aan xil bahayn. Haddaba taa halkaynu ka joognaa? Ilaahay wuxuu ina siiyey nimcooyinka ka mid ah bad iyo buuro iyo dhul daaqsimeed iyo cadceed iyo caafimaad iyo saxa la'aan. Waxaanu yidhi nimcooyinkiina ka faa'iidaysta. Haddaynu nimcooyinkeena qaadno, aan isweydiina badda maxaynu ka dheefnaa? Adduunka o dhan maanta baddu daydayaya, iyadaa ugu nimco badan. Xeebteena waa laga soo qaxay, awayaashee waxay awey kusho tabar lahayna way ka qaxay, ninka tabar dhahaaba haw buu baxay. Intii joogtayna waxba kamay faa'iidaysan oo may baran. Aqoonteedii aanu baranay 60-ka sannadoodna badda umaynaan jeedin. Halkaa baylaha ka jirtee waxaynu u baahan nahay mustaqbalkeena inta badan inaynu jeedino badda. Baddana waa la wada leeyahay, Somaliland oo dhan baa leh, barrigana waa la wada leeyahay. Distoorka aynuga koowa dalka waa la wada leeyahay. Muwaadinka Somaliland halkuu doonu degi karaa, halkuu doonu ka shaqaysan karaa, uu business ee ganacsi samayn karaa. Dalka muwaadinka Somaliland uu ka dhexeeya. Maanta haddii la yidhaahdo meel badda ka mid ah dad hala dejiyo oo sida laga furo shaqo, waxaa laga yaabaa inay qaar halkaa nagaa leh waa xeebtaa kuriya laga yaabaa bahal laga shaqeeyo. Kambaniyaa loo yimaada, bini aadam baa loo yimaada, waxaa lacag baanu sidaa, waxaanu rabnaa lacagtayada iyo khayraadka dalkiina inaynu wada sheegarayno wada shaqaysano ka wada yeelano. Waa weynay DP World markii lalahaa aynu soo waday hawlkeeda wixii naga gaaray iyo buuqii ka dhacay. Intii maalintii buuqa ugu badan ka samaynaysana maanta waa inta ka faa'iiday faa'iido ku yeelatay. Laba, waxaa ogtihiin meel kasta oo macdanin laga qodayo laga bilaabo sanada ka hor, 3, 4 sano, 5 sano ka hor meelaha kambani baa lacag geliya Somaliland oo dabca inuu betrool ka qodo gobolada gobol ka mid ah, xabad baynu kaga soo saaray. Haddaba waa meeshii awooga iyo adiga iyo aabbahaba haraadku ku dilay ee u baahan nimcada hoosta talle aan la soo bixi karin cid kaala soo saarta ayuu ka dagaalamaya oo qoristaa leeyahay maya, annagaa la soo geli maayo. Hadda meel kasta oo kambani yidhaahdo waxaan ka qodayaa macdan baan eegaya waxa yaalla, reer baa qoriga hortaagan oo dagaalamaya. Intiina fadhidaa su-aal baa maankiina ku jirta: adaa madaxweyne lagu leeyahay miyaa ka kaxay dadka hortaagan? Maxaa anaga nagu sheegaysaa? Oo haddii dadka laynona xabadooda isugu qabanno hore ma gaarayna? Soo dadku inuu caqli yeesho maaha? War maxaa doonaysaa? Xilkaba waxaa lagu dhibtay dadkiina laaya wixii amarkiina, mise dadka horta ka dhaadhiciya oo wuxu sheega oo waxa fahmay oo yaa hawshaa wax iyay saarantay hawshaa dadka wax inoo sheego dhammaanteen, weliba jaamiciyiinta, aqoon-yahanka, culimada, madax dhaqameedka. Haddaynaan isla fahmin waa nimcada Ilaahay nasiib mala soo baxno ama wada yeelana, dee xagee baynu gaarayna? Afar shan goobood oo Somaliland ka mid ah oo kambaniyaal ka qodayaan macdan ay ka eegayaan, oo weliba deegaanka intii deganaydo quray iminka shaqaale ka tahay, maadaama ay shaqaale hoose tahay, ayay kuwii deganaa qori isu haystaanoo ciidanka dhex jooga oo leeda waa idinkana idinka badan, dalkana ka badane, ma hubsanaa meesha waxa ku jira? Waxay ka mid tahay dhibaatooyinkeena hortaagan ee nimcadii Ilaahayna siiyey dhibaatooyin qoyn kaga bixi lahayn oo Ilaahay halkana macdan idiin taalla, halkana kalluun idiin yaallaa, kala baxa. Isku daygeeda baynu isla garan lahay waddo baynu kasoo horjeeda oo ay aqoon gaaban u tahay. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka inagoo aynu samayno ayaa ka mid ah. Oo dhibaatooyinka aynu samayno maxaa ka mid ah? 4 milyan baan nahay haddaynu badano, dad yaroo kooban. Dalkeennuna haddaad gaargaxaysato waxaa laga yaabaa inaad 12 saacadood ilaa 18 saacadood oo lagu gudubto.
Waxa la yaab leh haddii intii dhulkaa wada deganay ay nin walba kilomitarada uu ku nool yahay cajabiso oo intii kale aan war u haynin, aanu xidhiir la yeelan karin, ka warrama. Tusaale, xaafadda Hargeysa kamaad ku dhalatay, xaafadda maxaa qabtaa imkaan joogno, Koodbuur yaad ku dhalatay, darsigaaguna waa Koodbuur, aabbaha iyo hooyadaana waa Koodbuur, seedigaa iyo sodogaana waa Koodbuur, cadowgaaga iyo maaragtay markaa taqaani wax kale jaamacaddiina Koodbuuraad kaga baxday. Afartaa istreedo baa taqaanaa, adduunyadaygaa kuula weyn ka 26-ka Juun taaga ma taqaana. Sida Chinaha ka jooga u xidhiidhaa, internetka ka xidhiidhaa, intaa waa dhaafsan. Jaamicina waa tahay, hooyaad noqonaysaa berito, aabbaad noqonaysaa, qarankiibaa ku sugaaya, Somaliland baa kugu sugaysa. Waxaa la doonayaa inaad Afrika hogaamiso, inaad caalamka hogaamiso. Inanka qayrkaa iyo Maraykane markuu dhasho wuxuu ku hamiyaya inuu adduunyada soo hortugo. Sagaal baa ku wada dhalatee, aqoonna waa wada leedihiin. Maxaa idin kala reebay? Waa bii'adaynu isku abuuray innagu ee ah go'doonka iyo xaafad xaafadda. Haddaynaan taa jebin, ka bixi mayno mashaakilka. Dhibaatooyinka aynu inagu isku abuurayna maxaa ka mid ah? Waxa weeye waxaad maskaxda ku abuurto oo aad garan sababtaad u abuurtay. Anigu waxaan ahay inaan qansax cadaad shaqsameedoo dhiyow nimankaa reer maraa galo xagga Ilaahay bay naga neceb yihiin. Waa mutacalim, waa qof weyn, waa sheekh, waa waxgarad. Halkaasuu istaagayaa, mikrofoonkan u qaadanayaa, waxaa ilahay iska dayno, waxaase waa xun tahay, masaajidkuu ka hadlayaa, xisbiguu ka hadlayaa, raadiguu ka hadlayaa. Markuu ka baxa mikrofoonkana tiisibuu qaba. Qolada reer magaa maraa galo, innaga qoladina reer qula qaasaca reer cadaade ilaa abeeda hoosta inaga dhibcaaya, markaa ma aamini karo. Walaalayaal, xaggee baynu taa ku gaaraynaa? Waxaan doonayaa cudurradaa inaan mujtamaca ka saarno ka baxa. Waana wada ogtihi, haddana waa samaysaan oo waynu samayna. Waxaan qodobka dambe ugu dambeeya waxaa weeye, waxaan fariin dirayaa madaxda qaranka heer wara yahayba. Waxaan fariin kale u sii diraya xuseeya qolada xilka weyna saaran ee shacbigu u odeeyo, ee farta loo taago, ee cadceedda la isu taago, ee kharashka lagu bixiyey, ee dadku ku coloobay, ee la yidhi intii inowdaysa maanta soo saar. Intii codka la saaray ee codka loogu doortado ee odayga u ahay dee suldaankooda mise caaqilkooda wixii la doortay adoo madaxweyne dambe dee af Soomaaliga ku sheego intaa la doortay odayga u ahay. Waxaan leeyahay, waxaynu ina markii layna soo saaray ee waxaasoo dhan laynoo galay, haddana kitaab baa lagu dhaariyay, isna waxaynu gacantaynu gelin wixii aynu ku dhaarannay. Haddaynu fulino oo inaga suurtoobaan if iyo aakhiro, talow xaggee baynu jiraynaa? Ifkiina waa ceebaysana, aakhirana si dee diintu inoo sheegtay, ninka dhaar jiiray ee ummadda wuxuu sheegay been ka sheegay ow dee aakhirana waxaa lainoo sheegay inaynu meel daran tegin. Maxaa ka mid ah waxyaalaha suuqa u gallo raggeena la doortay? Maxaan suuq u galnaa? Waxaynu u galnaa sharcigaana ku dhaaranay baynu duunaa, sharciga baynu ka tallaabsanaa. Malaha nin walba aniga malaha qof walba kiiskaas ku soo bixi doonaa, sharciga badan waa la badnaay, laakiin dee qiiran baa Sheekh Albaani iyo culimada weydiin doonaayo. Markay durra iyo durra markay kugu timaada dhibaatadu oo shicibka kaa hor yimaado, talow haddaad baqato sharciga ka yar baqato maxay noqonaysaa? Taa aan ii sheegaya baa ka mid ah. Marka dadkaaga dantoodii kaaga hor yimaado hubkuu soo qaataan kamaarmaarka ayaa dee ka mid ah. Waxaase ka sii daran distoorka ku dhaaran. Marka ninkii la doortay oo intuu fagaara yimaado distoorka bedheer jebiyey ee uu yidhaahdo Somaliland maxaa lagu farayay hadday sidanba tahay, maxaynu ula dagaalamay faqsh, waana la doortay, cod buu fadhiya, bal ka warran. Oo haddii hay'adaha shaqada ku leh ay dastuurka daba qaadaan oo la yidhaahdo Cabdikariim Moogo waxaa lagu dhaariyay Hargeysa ah, haddii qarankii aad jiido dhakadaan ku soo qabanaya, ma meeyarkeenu 600 iyo intaa ku dooranay, maxildhibaanka iyo reeba doortada saaka la xidhaya, bal ka warran. Mashkiladaasee looga baxaya? Waxaan marayaa waa ka dhegaysateen Dhammaantiin TV-yada xildhibaan heerka dooniha la doortay, dhaartay oo sharciga toos u hormaray dastuurka oo lana Somaliland ma jirto, Somaliland maxaa lagu falaya? Taasaa dhaantay, laguma hayo sidaa. Dee anigii iyo hay-adihii iyo dadka badankiisu uu ka baqdaa sharciga kaa waa laga gabdaado, wax kalaa la eegeegaa, dhaartiina way noo taallaa, axdan ku balana waa laga tegay. Maxaa la yeelay? Waxaan soo jeedinayaa inta la doortay gacanta loo taagan kow ka ahay kolka koowaad hadalkooda inay iska ilaaliyaan wax dastuurka ka hor imanaya. Laba, waxaa kaloo sheegaya markay hadlayaan in aanay immunity iyo xasaanad u haysan inay ummadda fidmo ka dhex rigaan oo hadal dadka ku kicinaya si qabaliya, si qaybqayba, si qaldan, war beena, intaba inaanay xasaanad arrintaas ku jira dembi tahay. Aniga marka layga bilaabo, waayo hadday madaxdu been sheegto, hadday madaxda dadka isku dirto, dee ummadda xaggee loo soconaysa? Qodobka ugu dambeeya, saaka halkan waxaa u imid ayaa ku noqonaya adna oo qura umaan imid. Waxaa jira hablaha Somaliland ama Soomaali dhanba way ku dulman yihiin markaynu wax maamulayno. Dhaqankeenu weli hablaha u riixaya. Intii inan issharaxday ee hawlgashay lama qaadan. Dowladda xukuumadda oo marti iyagoo duuban ugu yimaadeen sadkii ay ku lahaayeen waan ka sii kari waayey, waayo ummadda ay iga hortimi inteedii badnay. Laba, qaar badan oo isdhisay oo mutacalimiina oo Casha ay ka mid tahay iyo boqolaal kale oo dhakhtarada iyo macallimiin iyo soo hirgala baa joogo oo mudnaanta ragga la siiya lama siiyo. Waxaa soo baxay imika, maasha Allah, habla Somaliland darisa oo mashruucyo badan ay businessku ka mid yahay, baacbishku ka mid yahay, samaystay oo aada u dadaalaya. Waxaa soo muuqata oo la dareemayaa inuu raggu hablaha ka garbinayo xataa inay soo galaan baacbisharka. Halkan waxaa imid inaan isgarab taago oo waajibku ifaraayo oo dastuurku ifaraayo inay muwaadiniintu siman yihiin, lab iyo dhadig iyo qof walba oonan midab iyo lab iyo dhadig iyo kala soc lahayn, uu qof walba xaqiisa helo. Markaasaa halkaan waxaan u sheegayaa hablaha Soomaaliyeed iyo muwaadiniintu way u siman yihiin qaranka, tacliim, caafimaad, baayac mushtar, xorriyad. Hadday dembi galaan, qarankaa ciqaabtooda xaq ula inuu qabto. Hadday inanta dembi gasho, sida inanku dembi u galay ayay inanta u geli kartaa. Dabeetana hay-adaha sharcigaa soo qabanaya oo dembigeeda ka jaraya. Suurtagal maaha in suuqa joogaa inuu idhaahdo anaa dembiga qofka ka jaranaya, oo raggaba kuma dhican hablaha loo soo ayaa loo soo qoslaya, arabla waa difaacayna businesskooda iyo xorriyadooda. Aad iyo aad ba wanaagsan tihiin. Mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shahaadad mudane madaxweyne, waaye saddexda iyo afarta qofka ugu horeeya ayuu madaxweynuhu shahaadada inoo siin doonaa insha Allah. Kadibna hawlihii qaranka ee kale oo u qabyo ah ayuu madaxweynuhu geli doonaa. Soo dhawaada Mustafa iyo qoladiisii, la wareega protocolka iyo xaadirinta.